Kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa sameyneysa tababarkii ugu dambeeyay kahor bilaabashada wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Wiilasha Dekedda ayaa sanadkan waxay ku jiraan bandhigga ugu xumaa horyaalka, iyagoo wejiga koowaad ee horyaalka ku dhameystay kaalinta sagaalaad ee kala sarreynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Naadiga Dekedda ayaa sanadkan waxay la soo seexatay ciyaartoy dhowr ah, waxaana ka mid ah dhaliyihii hore kooxaha Jenyo Elman Amar Sid Cali Shakunda, kaasoo qayb ka noqon doona wejiga labaad falsafada cusub ee kooxda Dekedda. Dekedda ayaa 3 sano isku xigta ku guuleysanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League, waana sanadihii 2017, 18, 19, bal sanadkan waxay ku jirtaa booska ugu hooseeya horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo keliya hal kooxood ay ka hooseyso booska sagaalaad ayayna fadhisaa kooxdani, iyadoo shaqaysatay ilaa iyo 8 dhibcood. Macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta Dekedda, Maxamuud Gurey, ayaa Gool FM uga warbixiyay diyaar garowga ay u galeen horyaalka kal ciyaareedkani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Gool FM. Hadda waxaan wadnaa diyaar garowgii horyaalka Somali Premier League. Caalmintada waxaan bilownay soonka kowgiisii ilaa haddaan wadnaa. Diyaar garowgeena aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Sanadkan macnaha horyaalka waa qaadaynaa ma dhihi karno. Macnaha dhowr sano aan qaadnay way jirtay. Adduunkana way ka dhacdaa. Macnaha koox in dhowr sannadood hogaanka waddo horyaalo qaado kadibna ay hoos u dhacdo way ka dhacdaa. Marka anaga tii oo adduunka dhacdaa nagu dhacday. Hadda hoosaan jirnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in kaalimaha afraad, shanaad inaan soo galnaan rajaynaynaa. Wejiga koowaad iyo hadda wejiga labaad isku mid ma aha. Wejiga labaad xisaabtan badan ayaa jira. Marka waxaan jecelnahay koox walba oo wareeg hore naga baysay inaan ka guuleysanaan jecelnahay si macnaha kaalimaha hore aan usoo galno.
Dhammaan xidigaha Dekedda ayaa si buuxda u wada joogay tababarka ay kooxdu sameyneyso, iyagoo raba inay dib u helaan hanaankooda ugu wanaagsan ee kooxdani. Kabtan Cabaas Amiin Maxamed ayaa ka warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobeen horyaalka qaybta labaad ama wejiga labaad.
Bismillah, waa ku dhawaa idaacadda Gool FM. Saaxiibkeena aadan ku salaamaya. Ugu horreyn waxaan ku jirnaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee tiimka iskugu diyaarinayo wejiga labaad ee horyaalka. Waad dareemi kartaa saa la socotay tiimka inuu joogo meel aan looga baran, kaalimaha hoose uu joogo. Waxaan rajaynaynaa isbeddel fiican inaan sameyno wareegga xiga, inaan naadiga meesha looga bartay inaan geyno hadduu Ilaahay naftuna u gaarsiiyo. Wallaahi horta dekedda meeshaas tegeysa ma isdhehaynin, laakiin football waaye, waa weji walbuu leeyahay, laakiin waa still weli horyaalka uu furan yahay. Wejiga labaad waa dareemi kartaa ciyaartooy badanaa kooxda lagu soo biiriyey sida Anwar Said Cali Shakuunda oo aad taqaaniin naadiga Elman top scorer, ciyaartooy kale oo ajaanib noo imaaday, macallin cusub, weji cusub aa tiimka imaaday. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan weji cusub aan la tagno horyaalka, aan geyno naadiga meeshii loogu talagalay inaan gaarsiino insha Allah.
Sidoo kale siyaxa cusub ee kooxda Dekedda, Amar Sid Cali Shakunda, ayaa ka hadlay diyaar garowga rajada ay sanadkan ka qabaan horyaalka Soomaaliya Premier League.
Waa ku dhowahay saaxiibkeyga Naani ee Gool FM. Runtii diyaar garow aad u weynaan wadnaa. Waan ujeedaa waqti Ramadaan 8 saac ayaan ku almiiteynaynaa garoonka Macquul. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah wareega dambe isbeddel weyn inaan la imaano insha Allah. Tiimka Dekedda player aad u fiican ayaa joogto runtii oo asxaab aan wadanahay national teamkana iskula soo dheelinay, si Cabaas Amiin, Daa'ud Tuwaal, Wilij Xasey goolaayaha. Runtii ciyaartoy aad u fiican waaye. Waxaan rajaynayaa garab weyn inay igu siiyaan inaan ku soo celino tiimka meelaha loogu talagalay. Naaniyo koodii waa dareemi kartaa qof 8 saac almiinteynaya asoo sooman rajadoo ka qaban karo. Insha Allah tii Ilaahay horta anaga ma diideynin, waa dadaalaynaa, dadaalka halkeedaan ka wadaynaa insha Allah. Ilaahayna inuu garab nagu siiyaan rajaynaynaa. Waa ogtahay horyaalka sanad walba sanadkii kasii dambeeya waa sii xoogsanooyaa, tiimamku way sii xoogsanooyiin. Waxaan rajaynaynaa Dekedda meelaha loogu talagalay inaan keenno oo Ilaahayna garab nagu siiyo, ciyaartoodeena iyo maamulka iyo macallimiintan inaan isgarab qabsano oo garab isku siino inaan meesha loogu talagalay tiimka kusoo celino insha Allah.
Waxaa halkan tababar ku sameynaysa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, kuwaasoo iskugu diyaarinayaan horyaalka Soomaaliya Premier League ee wejiga labaad ee dhowaan ka furmi doona caasimada magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM, garoonka Macquul Stadium, Muqdisho.